Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Halkan oo ah xaafadda Kaambadayax oo dhowaan guddi samaystay ayaa caawa soo qabanqaabiyey munaasabad ballaaran, taasoo ay isku dhiirigelinayeen si ay uga shaqeeyaan horumarka xaafadda. Ugu horreyn, guddoomisada oo xaafadan loo doortay oo lagu Fartuun Siciid ayaa sharaxday ujeeddada ay xafladdan caawa usoo qabanqaabiyeen.
Aad iila shaqaysaan si wanaagsan, haddana waad shaqaynaysaan hooyooyin, waad ku mahadsantihiin inaan idiin raadiyo xaqii idinka maqnaa muddada ah 16 sano. Marka waxaan idinka doonayaa wada shaqayn, inaynu wada shaqayno innagoo ishaysanna gacmaha, aynu tagno dowladda hoose oo inoo didhay inaynu soo dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen innaga oo isku duuban. Marka waxa weeye ballanta waa inaynu innaga oo geediya oo doorashadeennii iyo howlaheennii soo gudanay aynu tagnaa dowladda hoose bisha 1deeda ama 2deeda, xilligii laynala ballamay. Waxaa laydinka rabaa inaynan yeelan tafaraaraq oo aynu wada marno waddadaa aynu ku taagannahay maanta.
Qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda oo u badnaa hooyooyin ayaa guddoomisada sheegay inay aada ula shaqaynayaan kana shaqayn doonaan horumarka xaafadda.
Shirkan waxaan furnay adugu hadda wuxuu soconayay muddo aan yarayn, waa iska soo socday, laakiin guddigii iyo guddoomiyihii waxaan dooranay habeen afraad. Waxaanu u dooranay guddiga iyo guddoomiyaha oo nagu kalifay xaafaddu guddi ma aysan lahayn muddo 16 sano ah, way dulmanayd. Sidaa calaa adligeed baanu waxaan u dooranay guddiga oo naloo soo diray.
Waxaan halkan keliya usoo istaagay wax kale maahan in caawa aanu caleemo saarayno guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii habeenkii dhaweeto aanu dooranay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa weyn in Ilaahay uu ku asturo, kuwii horey ku ambaqaado oo wax noo qabto oo mataqaanaa Ilaahay ku asturo oo mataqaanaa waxqabad leh in Ilaahay nooga dhigo gabdhaheena.
Aad ugu faraxsanahay guushaan aynu gaaray, dadku xaafaddu inay mataqaanaa baahideeda ka hadasho, xaafadda isugu jirta mataqaanaa mid buka iyo mid caafimaad qaba iyo mid haysta iyo mid baahan iyo mid jiran iyo mid nooc walba, mid yar, mid weyn, kulliba. Marka horumarkan wuxuu inoo saacideeyey inaan xaafaddii iska warqabto, inay isku tashato, mataqaanaa in maaragtay wax wadaag la noqdo, inay sima noqoto, in baahiyaheeni laga warqabo. Marka u horeysa waxaan idinku boorin lahaa inaad noqotaan dad waxaa wax lagu gaaraa midnimo. Marka midnimaduna waxay keentaa in la gaaro mataqaanaa yoolka aragtay. Qofka tabarta yar, waayeelka ah, qofka agoonleyda ah, gabadha aan ninka lahayn oo caruurta haysata, maaragtay caruurta iskoolka laga bixin waayey, maaragtay reerka dabku ka seexsan yahay, maaragtay qof kastoo dhibaata biniaadamka adduunyada maalin kasta dhibaato adiga kaa maqan, qof biniaadan ay ku maqan tahay. Dhibaatadu sidaasay joogto taa. Geeri adigu caawa lagaama dhiban, mid baa laga dhintay. Adiga caawa ma qadin, qof baa qaday. Adigu caawa aroos iyo alag baa ku jiraa, mid baa meyd u yaalaa. Adduunyadu waa sidaas. Marka waxaa la rabaa sidaasoo dhan in la isaga waxaas diinta iyo islaamtinimadaa sheegaysa 40 qoysoo guriga inay waxay ku baryeen, waxay cuneen, kulle ogaatid. Inteenaan caailaama nahayba, dad caa'ilaa baa nahayba, ma fahamteen? Marka wallaahi waa ku faraxanaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mataqaanaa guul aan sugaynay bay ahayd. Xaafadeenna waxaa dhici jirtay, waxaa la yidhi reer habar kaarar bay qaataan. Waxaa la habartii heblaayahayd kaarar baa loo dhiibo, 10na xaggay marsatayna adeerkeed iyo 10na, waxaas waa dhammaatay.
Urur weeye, urur ballaaran weeye, in la ballaariyo, nin walba baahidiisa ka hadlo, baahida nin walba usan baahidiisa ka hadlina, baahiyaha loo baahan yahay, waxyaalaha muhiimka laga hadlo.
Naga horeeyey, annaguna waanu hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Iyagana waxaan ku ta'kiidinaynaa inay ugu shaqeeyaan gabdhaha iyo shacabka iyo xaafadda dooratay si saxa oo daacada oo Ilaahay ku ogyahay, oo ay fiiriyaan dadka tabaalaysan, agoomaha, dadka danyarta ah. Sidoo kale horaa looga hadlay inay kaar kaliya kusoo koobin arrintooda, ay ka hadlaan wadooyinka.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka in lala shaqeeyo, inaan wixii markaa ay qorshaha qabanayaan la soo socodsiiyaanin, annaguna aan wixii qorshe markaa aanu la soo maaganahay, aan ognahay, aan sheegno.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Faa'iso Cabdi Cismaan ayaa soo gabagabaysay munaasabadda.
Hadalkeena hadal badan waxaa matare, howl badan baa wax tarta. Hadal yar iyo howl badan baan isku ognahay, insha Allah. Iyo annagoo isku duuban waa iswada raacsannahay, sow maaha? Tafaraaruq baa jira? Far keliya fool ma dhaqdo. Annagoo dhammaystiran baanu israbnaa. Waxaan idin leenahay waxaa weeye adduunka Soomaali tafaraaruq baa dishay. Tafaraaruq annaga waxaa weeye dadkii reebay oo Soomaali u noqday, howlkar noqday, annaga aan kow u ahaano, insha Allah. Gabdhaheena mas-uuliyiinta ahaa iyo waayeeladeena iyo madaxdeena iyo way noo hadleen. Waan shirkuna waa noo dhammaystiran yahay, waana soo xiraynaa. Ana Faa'ise Cabdi Cismaan aan soo xiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn daawad, waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan aad sheergaraysaan, like-tana ay saartaan. Habeen wanaagsan.